Halkani waa deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Xilligu waa habeennimo Jimco ah, waxaana ku suganahay siyaaradii Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle oo sanadkiiba hal mar la siyaarto. Deegaanka Awbarkhadle waxa uu masaafahaan u jiraa caasimadda Hargeysa ku dhowaad 30 kilomitir, waana halka uu ku aasan yahay Allaha u naxariiste Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle. Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle waxa uu ka mid ahaa culimmadii dadka soo gaadhsiiyey barashada diinta Islaamka, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa sheekhii alifay higaadda alif la kordhabay ee Qur-aanka Kariimka, taasi oo bulsho badan oo ka mid ah Soomaalidu ay ku barteen akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka. Siyaarada Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle ayaa sanadkiiba kulmisa bulsho badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan oo geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrikaba leh. Goobtani waa maqaamka culimmada xeerta Rabiiciyada oo door muuqda ku leh qabanqaabada iyo qabashada siyaarada Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle, islamarkaasina degan meel aan ka fogayn qudbiga Awbarkhadle. Culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada Sheekh Yuusuf Alkownayn Awbarkhadle ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee Awbarkhadle iyo dadaalkii uu soo galay sidii uu bulshada diinta Islaamka u gaadhsiin lahaa.
Waxaynu caawa u fadhinaa ziyaaradii Sheekh Yuusuf Alkownayn ama Sheikh Barkhadleh, ninba sida uu u yaqaano. Sheekh Yuusuf Alkownayn wuxuu ahaa weli Ilaahay oo ka mid ah awliyada kibaarka ah ee waaweyn ee diinta soo gaadhsiisay geeskeennan Afrika ama dhulkan loo yaqaanay Ardulxabash waqtigii hore. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo tallaabay Ardul Carab.
Oo ku yimi diin fidin. Taariikhdiisa intii uu jiray oo dhanna waxa uu ku dhammeeyey cimrigiisa fidintii diinta Islaamka. Waxaanuu ahaa macallinkii koowaad ee ku turjumay xuruufta Qur'aanka ee alifbedka amase alifka loo yaqaano luqaddeenna Soomaaliyeed higaadda ku turjumay, oo iyadoo afatxaa ikisraayi udumaa-u xaalku yahay oo midhkaa mooyaane aan af Soomaali lagu aqoon ayuu turjumay, oo alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday yidhi, oo dabeedna sidaa ay ku sahlanaatay higaaddii Carabiga ahayd ee ku adkayd carruuraha markii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sugay in awliyadiisa la weyneeyey. Faqad ahbata Allaahu tacdiima alambiyaa'i waalawliyaa'i fi lqur'aani alkariim. Ilaahay wuxuu ku sugay kitaabkiisa Qur'aanka ee kariimka ah in la weyneeyo oo la sharrifo oo la tacdiimiyo, la xurmeeyo awliyadiisa iyo ambiyadiisaba. Nebiyullaahi Maxamed oo ugu sarreeyey ambiyada iyo awliyadaba ayuu Ilaahay ka warramay oo wuxuu yihi: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman." Nebi Maxamedow, fadliga uu Ilaahay ku fadilay wuxuu ahaaday mid weyn oo sharaf iyo qiimo leh.
Kolley waxaan isugu nimid ziyaarada sheekheenna weyn, macallimkeennii weynaa, Sheekh Yuusuf Alkowneyn, oo in badan culimmada inooga tiiriikhaynaysay, qisadiisana waxay aynu ka wada dharagsannahay ay tahay. Ayaa waxaa jira kuwo kale oo bulshadeenna marka lagu eegayo cadow ku ah in culimmada taariikhdeeda laga sheekeeyo ama la booqdo ama wanaaggay lahaayeen laga hadlaba, isla markaasina suura xumeeyey oo si kale u dhigay. Dhibaatooyinka ugu faraha badan ee markaan magaalada joogno naga haysta waxaa ka mid ah ziyaarada sheekha in la geliyey brobagandooyin fara badan oy ka mid yihiin in meeshaa la caabudo, in xaj loo aaminsan yahay, in lagu dawaafo, jamraadkiiyo xajka oo kale lagu tuuran jirayna lagu tuurto, isla markaasina macsi fara badani ay ka dhacdo oo fusuquna uu ku fara badan yahay. Waynagan joogna xarteennii. Kolley markaan eegto waxyaabaha brobagandooyinka ay gudbinayaan, innagu ma qabno mana samaynayno, oo de waynagan aragno waxaynu samaynayno sheekha taariikhdiisi iyo waxaynu ka sheekaynayna iyo dikriga Ilaahay baynu wadnaa. Si gaaroo kale u eegto siyaarada culimada aynu ziyaaranayno, siday culimada aynoo sheegaan aanu ka maqalnay, arrimaha laga leeyahay waxaa ka mid ah horta inaan ogaano bal culimadaas waxay dalkan ku gaadheen inuu ahaa diinta Islaamka iyo koruqaadideeda iyo cabsida Ilaahay. Taas horta in laynooga sheekeeyo inu ogaano ziyaaraha arrimooyinka u tagayna mid ka mida wey. Mid kalena waynu tegaynaayo culimmadeennii Ilaahay doortay sidaa u wanaagsaneydee diinta ku dadaalay in la oofsaday ayaga iyo sidaa Nabi Maxamed loo oofs, Nabi Maxamed kiisii fadliga badnaa loo oofsaday loo oofsanayo, oo innaguna ay dhimanayno, halkaan aynu kusoo cibro qaadanaa arrimaha iyagana ziyaarada culimadeenna weeye. Waxaa kaloo iyadana ziyaarada arrimaha kusoo booqana ka mid ah culimadeenna tabaruk iyo tawasulan ila Allahi tacaala, maadaama inooga dhawooyeen.
Sheekh Axmed Maxamed Aayatule ayaa ka warramaya hibooyinkii iyo mucjisooyinkii kala duwanaa ee Eebba ku galladay Sheekh Yuusuf Alkownayn Aw Barkhadle.
Istakhlasa alxukmu, markaasuu xukunkiisana Ilaahay u khaalis yeelay. Fa saara min alarkaani, markaasuu arkaantii waa rugniyaalkii diinta ayuu ka mid noqday Sheekh Yuusuf Alkowneyni. Fayaa ko fabitaali markii ku xigtayna akaba cala alfiqhi, Markii uu xadiiskii saani u bartayna, wuxuu xaggiisa u jeestay culuumtii fiqhiga diinta xaggeediibuu u jeestay, furuucahu wa usuulahu, furuucdiisii iyo asaladiisiiba. Watafawaqa, markaasuu ku faa'iq noqday. Waraqaa ila litqaani, markaasuu si u magaranaysaa u jilciyo ayuu koray. Xataa tamayasa fi tadriisi waliftaa'i, ilaa uu ma garanaysaa kala soocay daris bixinta iyo fadwo bixintaba. Wa badaa wahwa rayaanu, markaasuu dabeedna isagoo ka okanaaday ayuu ku dhaqaaqay. Fa abkaa can atraabihi, markaasuu inamada islaalaakaayeen oo dhan ka ohiyey. Min ayi shayn, si kastaba, id lam yadcu lahu majaalan, waxa uu uga ohiyey macnaha majaal wax wuxuu u dhaafay oo meel aanay gaadhin oo uu dhaafayba ma jirto. Ko min qaasin ow daanin, mid meel dhow joogo isku deegaan yihiin iyo mid meel fog ka imanayaba. Wa min huna, sidaasay dabadeetana waxay dhacday leeyahay xaggiisa qasadad waxa u soo qasdaday leeyahay xaggiisa akaabirulculamaa, culimadii waaweynaad raggeedii waaweynaa ayaa usoo qasday.
Daawadayaal, siyaaradii iyo taariikhdii Sheekh Yuusuf Alkownan Aw Barkhadle inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Jiciirow Axmed ah, waxaanan idinku dhaafaya aniga iyo baxdiigala qayb qaadatayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.